Ma igu haysataa ii?
Xoog dhagaha isku ma maqlaysaa gabadhay? 1000 jeer baa aniga afaaraha kaala hadla, ilaa hadda gacantiida waa kaa celceliya.
Ay Xabsa.
Waa misee tahay?
Anigu sidaan ahay iyo sida kale waxaa ligaga daran yahay khiyaanada intaan laagnima kugu dugno.
Maama, runtii inuu isku sheego wanaagsan tahay. Kaanintaan leegna iguma duubneen. Anaan inta kuugu wacay, waxaa kugu wacay wax walba oo dhib walba oo i haysta inaan kuu sheego. Aniga walaasha ma qiyaamin, waa marka ugu horeyso.
Haye.
Marka labaad, ninkeeda isku dayay inuu ishukaansado, waa ka diiday. Haba ahaatee iyadoo saas tahay, ayaa horta way dili jirtay.
Ayaana ku dili jirtay?
Haa, gacan ii qaadi jirtay. Isaga qof oo micnaha ii jirnaxaayo oo micnaha ii damqanayo ahaa.
Haye.
Saas la ajligeeda ani asaga xaggiisa ugu batay, laakiin rabitaan ani aan rabo ma aheen. Micnaha naxariis iga ahayd. Ilmaha qofkay naxariis ka helayaan ay aadaan runta.
Laakiin adiga ilmo ma ihid, qof weynaa tahay.
Waa ogahay.
Oo caqligiisa iyo garaadkiisa iyo maankiisa ku socda.
Waa ogahay, laakiin ani qofka aan
Weligaaba been baad iisa sheegaysa weligaaba, oo waa qaab aan kugu aamino iyo si aan waaba kaa aamin baxdaani.
Waa ogahay inaa iga aamin baxday. Ana saa shalay iiga aamin baxdaa rabaa maantana inaa igu aamintid.
Ma ku aamini kariba, waxaana kugu aamini karin. Shalay waxaad igu lahayd keligaa baan ku wadaa, keligaa baan kula socdaa, aniga kuu dadaalaya, noloshaada iyo wanaaggaaga ka talinaayo iyo horumarkaaga ka talinaayo.
Keligaa kula socdaa.
Na ah waxaas adaa lu dhahaa, waxaas adaa lu dhahaa. Aniga waxaas ciyaal miyaa ugu sheekeyn?
Anay dhegeyso.
Dhegeyso horto, adigoo saas igugu sheekeynaya ayaan runtii ogaaday. Ka hor waxaad igugu sheekeyn jirtay eedaday baan la joogaa, waalidkay baan la joogaa, sidan baa ahayd, guri baad shaqaale ka ahayd. At least xitaa ceeb maaha inaad shaqaysatid, ama shaqaale noqo ama baalashla noqo ama boosneer qodo noqo, inaad shaqaysatid ceeb maaha, waa karti.
Maan kaala hadlaa mise inay igu digtaa?
Horta may kuguma digano ee runtan kuu sheegaya, runtan bay ku dhibay, runtan kuu sheegaya. Intaas ayadoo ay jirto ceeb maaha shaqadu, laakiin waxaa fiican shaqadaadu inaad ku kalsoon tahay oo aad shaqadaadu adiga maxaa la yidhahdaa dee aad ku qanacsan tahay oo adigu ahaantaada shaqadaadu ay dee tahay mid adigu dee raalli aad ka tahay, ilaa adoo raalli aad gashay kow. Haddana adeegaaga waxaad sii dooratayba naagtii aad u shaqaynayso anugu walaashay ahayd ninkeedii.
Waa ku dhageystay, waa mahadsan tahay. Aniga horta marka ugu horreysay shaqaalnimo waxaa kaga qariya waxay ahayd, waa kuu sheegay, hore kuu sheegay, mar labaad inaan kugu soo celiyo ma rabin. Mideeda kale, ani ninkaas ma shukaansado, wax naga dhexeeyo Ilaah abuurta ma jirto. Wiilkaas waa u shaqeeyaa. Axsaankii iyo micnaha iyo wanaaggii asaga ugu ordaayeen waxay noqotay micnaha inuu igu soo kala fureeyo, uu dhaho maanta waa ku rabaa, berrina waa ku rabaa. Waxaan u sheegay shalay inaan adiga ku jeclahay, inaan maxaa la dhahaa mustaqbal iyo nolol aan adiga kaa rabo, asaga aan maalin rabo. Wuu dila ani.
Okay, ma waxaad u sheegtay inaad aniga naftigaan oo maami ah inaad jeceshahay miyaad asaga u sheegtay?
Haa.
Maami baan jeclaa miyaad ku tiri?
Haa, wuu dila ani.
Hay.
Runtaa fiican.
Suu kuu dila?
Wuu dila, gacan ii qaaday, gacan ii qaadan.
Kuma dili karo. Fiiri. Horta fiiri, aniga ciyaal ma nin sida ciyaalka inaan isugu sheekeyno waa laga fiican yahay. Adiga gurigaas miyaad ka shaqaysaa mise ninkaasi wuu kula dhashay, kugu hooyo kugu aabbo?
dhegeyso. Ilama dhalan ani.
Hadda waayahay, sidee reason kugu
Maan is aqoonin ayaan ani shaqaale ayaan u ahaa. Ayaan darteed ugu gurigaas.
Anu calaa kulli xaal ma aqaano qaaba kugu aamino, ma aqaano si aan kugu aamino, anugu ma aqaano. Hase ahaatee anaa wax walba soo ogaanaya. Adoo haddaadan raalli keen ilaan gurigaas horta maxaa u joogtaa?
Ani ninkaas guursiga Ninkaas inuu
Ma isaga soo tagtid? Ma isaga soo tagtid gurigaas? Gurigaas waa isaga soo tag. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Khayr, ii waran?
Caafimaadka war?
See leeyahay?
Xaaladaha?
Alxamdulilah.
Khayr wallah. Warkiisii.
Way ballamisa maanta, khayr sheeg.
Haa.
Bardhan suwaay.
Haa.
Golaana degan tahay?
Niyahow may. Waa soo yara gaaray meeshaana soo gaaray, laakiin waxaa waaye meeshaana waxaa waaye aan saaxiibo ku lahaa, howlo ka lahaa.
Waxa wala kala Si fiican.
War niyahow, horta aniga adiga maalin dhexdaasa waa waxbaan isku ogey.
Si fiican.
Oo arrin baynu ka wada hadalnay, oo arrin baynu maxaa la yidhahdaa iyo xalkiisii iyo dee iyo sasabitaankiisii aan ku jirnay.
Si fiican.
Alxamdulilah, de hadda qayb ka mid a Ilaahay inta ugu badan waa nagu guulaysiiyo, gabadhii soo noqotay.
Sax.
Oo gurigay ku soo noqotay.
Si fiican.
Niyahow ekoyow, niyahow, horta anu ahaanteyda hal mid baan rabaa inaan kaala hadlo.
Waan gartay.
Oon walaalnimo iyo xataa siidinimo ma ahane, walaalnimo inaan kaala hadlo ayaan rabaa.
Waan gartay.
Marka arrinka muhiimadiisa aan raba inaan kaala hadlaa wuxuu yahay arrinkan adiga iyo Xabso.
Waa gartay.
Adigu si waxbaad igugu sheegtay.
Si fiican.
Xabsana sibii waxay ugu sheegtay.
Waan gartay.
Ma aqaano marka anuu dhibaatada jirto iyo dee waxa aad arrinkan oo dhan aad u samaynaysid, anu ma aqaano.
Niyo horta waa mahadsan tahay, ma fahanti? Arrinkan inaa saaka igu wacaysa ma moodayn. Waxaan is lahaa erge wuxuu u yahay arrinkii ayaan buu weli erge u yahay. Taa waa mid ah. See wax kugu sheegtay Xabso?
Horta Xabso aniga iyada waan wada hadalnay, waana wada sheekaysanay. Xabso kuma Haa, qof aan ku rabin oo aanan dan iyo xaaje kaa lahayn oo adu aad qasbaysid oo adu aad hanjabaad iyo dhibaato aad u geysanaysid mooyaane, maxaa kugu kalifaya in aad qof dhan bini aadana oo gurigaaga ka shaqeeya dee oo dee adigu dee aad waxaa waaye dee waxaad wax ku cuntid iyo waxa aad cuntid karinayso dhaqaysa, sidee baad ugu hanjabtaa?
Aniga? Weliya Ilaahay
Sidee baad dee aad awood ugu sheegataa miya qof bini aadan miyaadan ahayn?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Maxaa hawlaha ku geliyey?
Holaha waxaa geliya ku sheegay.
Maxaa hawlaha ku geliyo badaha islaameed iyo reeraha iyo badaha iga ku geliyey?
Waxa igeliyaan kuu sheegayaa markaa.
Waan gartay.
Waxa igeliyaa waxay tahay aniga Raxmo waan isfukaansanay.
Macquul ma.
Xiriirna wuu inaga dhexeeya oo way jeceshahay.
Wagarey Wagarey ka waaweyn ruuxa macquul maahana wax sheegnay xumana aniga Arrinkaygii arrinka anigu arrinkii Xabso anigu waa kaala hadlay, ma fahan?
Oo waan jeclahay. Kuu sheegay. Waad igala hadasho, waan kugu ixtiraam.
Waan shukaansadaa gabaraan guursan rabaayo.
Xataa markaad igala hadlaysay Markaad igala hadlaysay anigu maalintaad igala hadlaysay oo aan barta gurigaaga fadhiyey aniga Xabso markaas xiriir baa inaga dhexeeya.
Ha, maxaa u sheegi weysa maalintaa?
Dee kuma sheegi karin oo waxaan islaa way ku qayaantay oo ninkan bay kugu korwaday. Ragnimo anigu ragnimadaan aqaanaayo waan kaa aamusay. Dee iyadii markay aragtay oo wax walba ii sheegtay waxay u tiri waxaad arkaysay iyo waxaad fahantay sinna uma jiraan.
Nabi dhegeyso afaaraha Dhegeyso, afaaraha ka bax.
Calaa kulli xaal.
Gabadha aniyo walaasha ayaan waa heshiinay. Gabadha inaan guursadaan isku wada afgaranay, howlaad aan ka helno, guriga uu nuro, walaashaa iyo gurigeeda iyo howlaheeda iyo arrimaha dumin. Aniga Xabsana xiriir baa naga dhexay, waxaana dib dambeyaana kugu arag. Nin weyn baa tahay, aniga afaaraha iyo mar dambena dib ilama imaan karta.
Okay.
Hawshaan waxba kaama gelin.
Okay, soo maahan.
Gabadhan anaa guursan raba, howlaha afaaraha ka bax.
Adigna afaarahan ka bax. Gurigaan dhaqo, anu walaashay baad qabtaa.
Labadaba waa isku dhaqanhaya, waxbana kaama gelin.
Dee qofbaan ku rabin isku dhaqanay.
Waxba kaama gelin. Adigu gabadhii baa gabadhii baa wani waa qaldanta, wani waa qaldantaan, runtaa kuu sheegaya.
Maba ku rabtay. Maba Anigu ma qaldani ekey.
Waa qaldanta.
Ani adiga iyaysan naga dhex tafan.
Waraa waa qaldanta, hawlahaas ka baxniyo. Haye, ii waran. Saacana wax dhaqdhaqaya no, xilligaan wax dhaqdhaqaysaa.
Waxaa ku quraacdeen waa.
Waxaa ku quraactay, waxaan ku quraacnay, maxaa marar u dhaqaysa? Is horta jooji, waxaan faraha ku haysaa aniga xaggan soo jeeso, ii soo jeeso. Waayahan waxaabad noqotayba xarag lamisitaan baa noqotaba, ma fahanti? Banaanka anu ninkan ma wuxuu ka sheekeynaya waa maxay? Wiilkan Sacdiye ayaan walaalkeeda wuxuu ka sheekeynaya waa maxay? Inay hadda nimankan intay banaanka ii istaagaan dhahaan gabadhaasaan jeclaa, gabadhaas xiriir naga ani adiga judhu idii halka ka dhacda inaad dadka u geysaa barata tagtayba fogaatay.
Ani cida waxa u geeya ma laha.
Ninka arrimaha igala hadlayaa u sheegay waxa gurigan ka dhacdhacay, waxa aniga naga dhexdhacay yaa gaarsiiyey banaanka.
Soo kuma dhihin ani maxaa la dhahaa maama waa jecel xiriir.
Jeclahadaada mahanan dhegeyso, taraq bi gaas ba haddaan adiga dhan kugu belbelin. Maxaa faraha geliiri? Maxaa faraha ku geliy?
Ani xoog ma igu haystaa ii?
Xoog dhagaha isku ma maqlaysaa gabadhay? Kun jeer baa aniga afaaraha kaala hadlay, ilaa hadda gacanteeda waa kaa celceliya. Ma maqla? Ani ilaa hadda gacanteeda waa kaa celceliya. Halkaas inaan kugu dhufto aniga sanka inaan kaa jebiya aan malayn marka dambe. Ama afaaraha maxaa afaaraha gelin ninka? Waan jeclahay, waa is jecelnahay, inaysan ku rabin bay ii sheegtay. Maani adiga wixii dhex maraya banaanka geesa gees gaarsiis soo ma?
Ani islaana qabta mihi.
Waan ku qabaa, waan ku qabi rabaa. Meeshaan anaa ii joogtaa, cid kale indhahaaga labadaa indhood hadday cid kale arkaan fujuq baan kaa siinay, banaankan kaa soo dhigay. Maqla sawiri gurigana ay ku jirtaa.
Naagtada raalli kaaga tamaysaas.
Wax naagtida fareeda ka bax. Anigu waa kuu sheegay, dantu waxay kugu jirtaa aniga adiguna isfahmi.
Abuu si isku
Dantaadu wax dhegeysaa naka yari dhegeyso, dantaadu waxay ku jirtaa aniga adiguna isfahno. Kun jeer baan kuu sheegay, waxaan meeshan inaa ka nasataan rabaa baan ku iri. Juujuubkan iyo canaatan cidi kuuma qaylin karto. Dantaada waa garan laada soo maa?
Abuu nin reer laa.
Waxa la yidhi dameerku
Wanaag inaan kugu sheego waxaa wanaagsan tahay. Xanaaqan iyo gacan qaadkan iska dhaafay kii.
Joojin maayo ilaa adna aad joojinayso idabdarradaani. Waxaan jooji, isfurfur, isxiriiritaankan iska dhaaf. Aniga iska inta iska kii xiris, ushaa kugu socon, qayladaa kugu socon, canaantaa kugu socon, labada indhoodna fajaq baan kaa sii. Ma fahanti? Nin dambe haddaad ku fiirisid maalin dambe Xafsooy, ma maqlaysaa?
Ninkaa haddaan arrimaheena dambe dib dambe aan uga maqlo, tii kugu dhacday kun jeer baa arrinkaa kaala hadlaya, dhig iyo far hadday ismaqli waayaan waan ku ma fahanti? Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa?
Waxaaga xoog waa, abuu.
Saarta u qaado, saarta u qaado. Anaa ii joogtaa, anaa ii joogtaa.
Ani guriga kaaga shaqeeya, kuuma joogaan.
Anna waa iga shaqaysaa, anna waa iga shaqaysaa. Ma fahanti? Anna waa iga shaqaysaa.
Maseer waa.
Anna waad iga shaqaysaa saacan laga bilaabo hadda. Waxaan markii hore kuma soo jeedin, haddaan si fiican kugu soo jeedin. Carab maanta dhiiggayga meel la sarman in ani banaanadan intii la istaago.
Ani adeegaa doona asaga wadada maraa.
Maalin dambe adeeg ma dooni kartid, gurigaa kama bixi kartid, raashinka gurigaa la keeni, wax walba gurigaa la keeni, hataa qashin ma soo daadin kartid, xaggaa iska dhigo, dad kalaa qaaday. Adeeg ma dooni kartid. Maxaa ku wax alla abuur ayaa noogu sheego, wax alla abuurta lagu diro, fadhigaa ma dhaafi kartid, xataa albaabka ma furi kartid. Maqlaysaa? Gurigaa anaa ii joogtaa, anaa ku guursanay, beri hawshana waa dhamayn, wadaadaan u wicin, hawsha waaba kala tuurin, qaladka anaaba keena oo intaas faraha kaa qaadqaadayo, ha ogolaatiyo ogoleysii lahaayo, xoog baan kugu ogoleysiin.
Naag oo guur raalligee maba la guursadaba.
Is Aniga waxaa ilama hadli kartid. Wadaadaan keenaya, meeshaasaan kuu meherinayaa, shuuq haddaa dhahdid intaasaan kaa goyna aniga ogow.